Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo habdhicitaankeeda si aad u sarraysa loo soo agaasimay, waxaana munaasabadaasi qabtay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Rooble Muuse Cabdi ee u dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilkaasi u magacaabay. Waxaana wasiirku munaasabadda ku sharfay islamarkaana ku maamuusay haldoorka, waxgaradka, labeenta iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Salal. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay mudanta iyo mas-uuliyiintii munaasabadda lagu maamuusay.
Wuxuu kulmiyey wasiirku aqoon-yahankii iyo xildhibaanadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii. Wasiir, waan kuu ducaynaynaa, dadkana isku wad.
Wasiirka qada sharaftan inoo sameeyey waxaan leeyahay horta waad mahadsan tahay. Waa muxuu ahaayey dee sharaf baan aad aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. War ka badin maaye wasiir, annagu waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, garabkaagaa nahay. Wixii talo iyo tusaale ah ee noogu baahatana aad iyo aad baan kuula garab taagannahay.
Wuu ku mahadsan yahay wasiirku, wasiirkeennan cusub Dr. Roble Muuse Cilmi, qada sharaftan uu iskugu yeelay waxgaradkii iyo odayaashii. Ayaanu taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa insha Allahu. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa inaad noqoto kii ku guulaystaa.
Wasaaradda gaashaandhigga Rooble oo maanta halkan ku casuumay cuqaashii, dhallinyaradii, waxgaradkii beesha Ciise. Waxaan uga mahadnaqaynaa halkan, uga mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay saaad iskugu keentay tolka. Intaa ka bacdi kolley waa mahadnaquun iyo isbarasho. Inta isgaranayeenna way sii garanayeen, intayna isgaranaynaa iminkaa isbaranayeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay wasiir sida wanaagsan aad iskugu yeedhay. Kolley hadal badani ma yaallo, mahadnaqaasuunbaa maanta yaalla. Kelmaddaan ku raacinayo, xilka Allah kugu asturo uu kuu idmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Allah kugu asturo aan ku leenahay. Annaguna waan ku garab taagannahay haddii aan nahay bahdii dhallinyarada ee gobolka ka soo jeeday ku dhaqnaydna magaaladan Hargeysa. Waan ku garab taagannahay insha Allah. Wixii aad nooga baahato hiili hoob waan kula garab taagannahay. Taa waan kugu ballan qaadaynaa hadduu Alla idhaaho.
Wasiirka waxaan uga mahadnaqaynaa qada sharaftan quruxda badan ee ballaaran ee isugu keenay haldoorkii iyo bulshadii ka soo jeeday deegaanadiisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wasiirka dhallinyarada ah si niyad sami ah oo caloolfayoobi ah, sidaa maantaba quruxda uga muuqata madasha ee loo kaftamayo, aynu ula shaqayno, aynu u soo dhoweyno, garbihiisa aynu noqono haddii la yidhaa. Waananu garab taagana wasiirka.
Wasiirka cusub laba qodob baa yaalla, waa duceeyo dardaaran. Wasiirku waan ugu ducaynaynaa xilka cusub ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Ilaahay xubnaha ku asturo. Waa wasiir cusub, shaqada ku cusub. Waxaan ugu rajaynaynaa insha Allahu tacaala ilaahay xilkaas oogadiisa saaran inuu Ilaahay ku asturo. Saynu ognahay, xilka qofka marka loo magacaabo dadku aad bay u soo dhoweeyaan, way garab joogaan, talaysiiyaan, laakiin markuu meel dhexa joogo oo xilkaasi inuu daahayo uu iska xasanad iyo xajiin badeeya. Waxaan rajaynayaa sidaa wanaagsan ee aad u garab istaagteen ee aad xafladaha badan iyo munaasabahadaha badan iyo soo dhoweynta badan aad ugu samayseen, insha Allahu tacaala inaad ula shaqayn doontaan ood u garab taagnaan doontaan baan rajaynayaa. Kolley martidan, casuumaadan ama hadhima sharafeedkan wasiirkii loo sameeyey, fariinta ay diraysaa waxa weeyaan muxuu ahaa mudantii iyo aqoon-yahanka iyo nin garboodkii reerka halkan ugu yeedhay. Casuumaaddaasi fariinta ay diraysaa waxa weeyaan ila shaqeeya, i garab istaaga. Ujeeddadeedu ugu weyn wataas. Waxaan idinka rajaynaynaa aniga iyo isaga intii kala xilaysaba inaad la shaqayn doontaan oo aad nala shaqayn doontaan hadduu Eebba idmo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Rooble Muuse Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaah baa mahad leh isku keenkeenay madashan qurxoon inaan ka soo qayb galno maanta hadhima sharafeedkan. Mar labaad waxaa mahad iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada.
Anoon weli aan siyaasadda, saaxadda siyaasadda kasoo dhex muuqan, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan kii ka soo baxa ee ka soo dhalaala halkaa loo igmada noqdo. Marna saddexaad waxaa mahad iska leh dhammaan marti sharaftan ka soo qayb gashay xafladdan qurxoon ee maanta inoo qabsoomtay, iyagoo iskugu jira siyaasiyiin hore, wasiirro hore, xildhibaano hore, guddoomiyayaal hore, saraakiisha qaranka, aqoon-yahan, dhakhaatiir iyo nuuc walba oo ka mid ah bulshada. Waxaan ku salaamayaa, waxaan leeyahay si fiican soo juutin, Allah idin siiyo. Kolley maanta waxay la gudbooni waa duco iyo dardaaran waxaad istiraadeen inaan qaato. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa kii Ilaahay ku sugo ee ka soo baxa mas-uuliyadda culus ee qarankaan u qaaday Ilaahay ga dhigo. Idinkana waxaan idiga rajaynayaa inaad garbahayga joogsan doontaan ood maxaa tale iyo tusaaleba ila garab istaagi doontaan. Aniguna insha Allah aan noqdo midkii qaranka si daacada hufan u hagaagsan ugu adeega insha Allahu tacaala. Sidaa un baan la gudboon. Kolley laba mas-uuliyadood baa i saaran sidaan muxuu hayay sharciga. Mas-uuliyadda koowaad oo ah tii qarankaan u qaaday oo lama dhaafaan ah, iyo ta labaad oo ah dee garwadaankii beesha noqday maanta. Insha Allahu tacaala intaana kolley waanu tala badsan, wax badanna waynu iska weydiin, wax walba miiskaynu wax ku goyn. Wax insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wax kala socod iyo iskarabiyaac iyo una jiri doonin, aynu meel talada iyo tusaalaha isku keeni doono. Anna insha Allahu tacaala duco iyo dadaal baan idiga soo codsanayaa. Aad baad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalka iyo soo ajiibidda xafladdan.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, wararka warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.